Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen iyo agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa mashiino kala duwan oo casri ah oo loogu talagalay horumarinta isbitaalka, gaar ahaan qaybta shaybaarka, kala wareegay cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta ee loo soo gaabiyey SIMIG. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa ugu horeyn Talyaaniga uga mahad celisay doorka weyn oo ay ka qaateen dayactirka iyo qalabeynta Isbitaal Banaadir, waxayna dhinaca kale xustay in mashiinadan casriga ah loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka oo ah kuwa bulshada ugu nugul.
Maanta waxaan joognaa Isbitaal Banaadir oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo faca weyn lah. Waxaa maanta halkaan aan ugu mahad celinaynaa oo nala joogo SAG oo ah muxuu ahaa nagu saboorgaraysay mashiinada aa ujeediin oo loogu adeegayo muxuu ahaa hooyada iyo dhallaanka shaybaarka ay ku saaciday. Ma ahan keliya maanta muxuu ahaa ay nagu saacideen, ma waxay noo imaan jireen waqti kasto, waana ugu mahad celinaynaa oo muxuu ahaa sababtoo ah waa qalab loo baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay ayay kusoo aadiyeen, waana ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa waxyaabihii badnaa ay noo qabteen isbitaalkan 2020 iyo 2021-kii, dayactirka iyo qalabeynta isbitaalkan ay noogu sameeyeen. Maantana waxaan helnay qalabkii oo u hagarbaxaynay in beeshinadeena oo muxuu ahaa oo isbitaalkan publicada ah loogu talagalay in lagu daaweeyo freega shaybaarka. Maanta shaybaarka wuxuu haystaa muxuu fursadii ugu fiicneed oo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Dadka hadda ka faa'iidaysanayana waa dadka ugu nugul ee muxuu ahaa tabarta daran ee muxuu ahaa waddankeena, gaar ahaan gobolka Banaadir joogo. Marka shaqaalahan waxaan ku boorinayaa ayagana inay maxay ahayd hawshooda ay sii dardargeliyaan.
Madaxa cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleenta Colonel Domenico Di Carluccio ayaa sheegay inay qalabkan ugu talagaleen horumarinta Isbitaal Banaadir, islamarkaana ay sii xoojin doonaan garab istaagga isbitaalka oo si bilaasha ugu adeega hooyada iyo dhallaanka.
Il popolo della Somalia e il popolo italiano sono insieme.
Shacabka Soomaaliyeed iyo kan Talyaanigaba waxaa u dhexeeyey taariikh iyo saaxiibtinimo aad u dheer. Waxaanan jecelnahay inay hore u sii socoto oo aan wax badan isla qabsanno. Ma aha inaan adinka wax idin qabannay oo keliya, laftirkiinna waxbaad noo qabataan oo garab ayaadna siisaan. Waxaanay niyadda noogu dhisaysaa arrintaasi si aan horay u sii soconno oo aan labada dhinacba wax weyn wada qabsanno. Waan ogahay duruufo adag iyo xaalado jira inaad ku soo shaqayseen una dhabar adeegteen. Waan idin bogaadinaynaa sida aan isugu dhownahay labada dhinac iyo saaxiibtinimadeenna muddada fog ayaa waxa ay keenaysaa in midkaanba kan kale uu siiyo hadiyado qaali ah oo wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qaybo ka mid ah isbitaalka oo ay ka socdeen shaqooyinka maalinlaha ah ee u gargaaridda iyo baxnaaninta bukaanada Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.